Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadii 17aad iyo kitaabkeenii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawziya iyo faa'iida cusub biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ugu maadaray asaasu lkhayr. Khayr waliba asal buu leeyahay, meeluu ka farcama ayaa jira, meel ay tahay in la ogaado ayaa jira. Haddaba asaaska iyo asalka khayrku waxa weeye inaad ogaato wixii Ilaahay uu doono wuu ahaan, wuxuusan Rabbi dooninna ahaan maayo. Haddaba taa waxaa ka farcami intaa markaad ogaato oo la caqiideeyo, qof kastoo muslim arrinkaas uu og yahay insha Allahu ogaadana, inaad ogaato xasanaadka iyo waxa fiican iyo wanaagga iyo xasanaadka iyo daacada iyo waxan Ilaahay ku waafajiyo oo dhan waa nimco Ilaahay. Nimcadaas marka waxay mudan tahay in lagu shukriyo oo Alla loogu shukriyo subxaana inuu ku siiyey. In tadaruc iyo duco uu qofku u galo, Ilaahayow hayga goynin oo hay dhaafinin inuu yidhaahdo. Waa midda labaada inaad ogaato sayi'aadka iyo xumaanta iyo dunuubta iyo macaasidu waa cuquubo Ilaahay uu kula doonay, waa khudlaan, waa nasrigii Ilaahay iyo gargaarkiisii ood weyday. Maxaad samayn marka? Waa inaad Ilaahay u cararto oo Rabbi subxaana wa tacaala inuu kaa wareejiyo, uu cuquubadan iyo sayi'aadkan ku dhaafiyo, Alla aad la hoos gasho. Dadka cilmiga culimada rabbaaniyiinta waxay ku ijmaaceen khayr kasta asalkiisu waa towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Khayrka asalkiisu sidiisaba, aslu kulli khayrin waa towfiiq Ilaahay uu ku waafajiyo, uu addoonka uu waafajiyo. Sharta oo dhanna waxa weeye asalkeedu iyo meesha ugu hooseysaay waa khudlaan, waa Ilaahay oo nasrigiisii iyo gargaarkiisii kaa haystay oo addoonka aan siinin weeye. Haddaba haddii uu khayr walba asalkiisu yahay towfiiq Ilaahay waafajintiisa, taasina ay ku jirto gacanta Allah subxaana wa tacaala, laakiin gacanta addoonka ayna ku jirin, maxaa nala gudboon? Fa miftaaxuhu, furihiisu marka waa adducaa, waa in Ilaahay la baryo, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad isku bihinbihiso, waa ragba iyo rahba Ilaahay subxaana wa tacaala inaad doonto inuu shaygaa ku siiyo, waa inaad ka cararto shaygii xumaanta ahaa. Marka miftaaxa towfiiqdu iyo furaha lagu furto haddaad rabto waa duco weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awqaadda uu aqbalo ducada inaad Rabbi la hoos gasho subxaana wa tacaala. Qofkii marka la siiyo miftaaxa iyo furaha la siiyo waa qof Alla uu doonay inuu ku furto. Bal u fiirso, furaha haddaad haysato waxaad ku furan meeshii loogu talagalay. Miftaaxu marka waa duco. Haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad ducaysato oo awqaadda iyo xilliyada weliba si fiicanna Alla ku waafajiyo, waxaa tahay ogow qof furihii la siiyey, Allana uu doonayo inuu wax ku furto. Qofkii Alla subxaana wa tacaala miftaaxa uu ka dhumiyo oo la garab maro, miftaaxu waa ducadii Ilaahay waafajin waayana, albaabkii khayrka baa laga xidhay. Albaabka khayrku qofka wuu ka xidhan yahay. Haddaba sheekhu wuxuu ku gebagabeeyey faa'iidada, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda wuxuu dhigaa meesha ku habboon, bimacnaa qofka ku habboon baa la siiyaa, fii mawaadicihi laa'iqa, meesha u habboon baa Ilaahay siiyaa towfiiqda. Khudlaanka iyo nasrigii Ilaahay, yani garab Ilaahay oo ka baxay, waxa la yidhaha garabkaagu ka baxaya oo kale la yidhaahdo, oon lagu waafajinin oon lagu gargaarinna, wuxuu Alla dejiyaa iyo cuquubadiisaba mawaadicda iyo meelaha u habboon, bimacnaa waa dadka ku habboon oon mudanin ayuu iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala khudlaanka iyo cuquubadaba uu dejiyaa. Allah subxaana wa tacaala haynaga dhigo dad wax la waafajiya khayrka. Allah haynaga dhigo kuwa mutaystay oo laa'iqa u ah oo ku habboon in la waafajiyo khayrka, oo miftaaxa ducadana Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo. Wax walba waa waafajin Rabbi. Ilaahay wax fiican hayna waafajiyo, xumaantana Allah haynaga badbaadiyo, cadhadiisa Rabbi haynaga badbaadiyo, ciqaabkiisa Allah haynaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.